Garsoor ayaa xabad isku dhuftay isagoo ku jira gudaha maxkamadda kadib markii uu jeediyey khudbad dhif iyo naadir ah oo ku saabsan habka cadaaladda ee dalkaasi. Kanakona Bejana ayaa sii daayey shan nin oo mas'uuliyiin ah oo loo haastay in ay dil ka geysteen ka hor intaysan ku baaqin cadaaladda aanan dhanna u janjeerin. Kadib waxa uu akhriyey dhaar sharciga waafaqsan, waxaana uu la soo baxay bastoolad. Kadib feeraha ayuu iskaga toogtay, balse garsoorka ayaana dhiman. Waxaa loola cararay isbitaal halkaasi ku yaala oo lagu dabiibayo. Warbixin la aaminsan yahay in uu qoray garsoorka maxkamadda intuusan gaarin go'aanka lagu sii daynayo ragga mas'uuliyiinta ah ayuu muujiyey in uu isku dayey dil uu la xiriiriyey faragelin lagu sameeyey kiiskaasi. Maxaa ka dhacay gudaha maxkamadda? Garsoorka ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda yaal oo ku taala Taalibaan kadib markii uu sii daayey shanta nin oo loo haastay dilka iyo in ay hub haastaan, ayaa maxkamadda khudbad cara ka muuqata uu ka jeediyey, taas oo si toosa ugu baxaysay bartiisa Facebooka. Markaan qof aad ciqaabayso, waxaa loo baahan yahay in aad haysato caddaymo lagu kalsoonaan karo. Sidaasi darteed, haddiina aanan xaqiiq haynin, qofka lama ciqaabo, ayuu yidhi. Asigoo hadalkiisa sii wada, garsoorka ayaa waxa uu sii raaciyey: Aniga ma odhanayo shantaasi qof waxa ay ka mid ahaayeen malaha kama mid ah dembiilayaal, waxaa suurtagal ah in ay dembiyo ay leeyihiin, ayuu yidhi garsoorka. Balse habka garsoorka waxa uu u baahan yahay hufnaan iyo macluumaad lagu kalsoonaan karo in qofka lagu ciqaabo, ayuu sii raaciyey garsoorka. Maxay tahay sababta uu falka uu ku sameeyey? Ma caddaynin sababta saxda ah oo garsoorka gacantiisa iskugu toogtay. Sorogin Honfi oo ah afhayeenka xafiiska cadaaladda ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in sababta garsoorka uu isku dilay ay tahay culeys shakhsiyaadda, balse warbaahinta gudaha ayaa soo warinaysa in garsoorka arrintaasi ay la xiriirto kiiska uu xukumay. Dadka u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay ciidamada ammaanka ku eedeeyeen in ay ka dambeeyeen been abuur aynan dusha ka saareen mas'uuliyiinta ku nool magaalada Mayla